Kulankii Golaha Shacabka maanta ay ku ballansanaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday iyadoo xildhibaanada loo diray fariin sheegaysa inay jirto cilad farsamo oo dhanka nidaamka codbaahiyaha Golaha Shacabka. Qoraalka loo diray xildhibaanada iyo fariinta ayaa u qorneyd sida tan: Xildhibaanada sharafta leh, waxaa cilad farsamo inaga haysataa nidaamka codbaahiyaha Golaha Shacabka, waxaana socota cilad bixintiisa. Marka uu hagaago ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Mahadsanidin ayaa lagu yiri. Ciladan farsamo oo ku timid codbaahiyeyaasha ayaa waxay ka dhalatay kadib kulankii Sabtida xildhibaanada Golaha Shacabka oo buuq fara badan uu ka dhashay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanku uu waayay Xildhibaan Abiib, taas oo sababtay in kulankii Golaha Shacabka ee maanta ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa uu baaqday. Kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay qabsoomaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, iyadoona xildhibaanadu ay ka doodaan ajendayaal muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Fariintan loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana waxa ay timid kadib markii maanta lagu ballansanaa kulanka Golaha Shacabka, xildhibaanadana lagu wargeliyay inay jirto cilad farsamo oo dhanka codbaahiyeyaasha Golaha Shacabka, iyadoona ay sheegeen mas'uuliyiinta Golaha Shacabka inay socoto cilad bixintiisa, marka uu hagaagana xildhibaanadu ay la wadaagi doonaan kulamada Golaha Shacabkana dib loo ambaqaadi doono. Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.